Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay kulanka dardargelinta dakhliga gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan oo ka qabsoomay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa diiradda lagu saaray wacyigelinta iyo fahamka arrimaha dakhliga gudaha. Waxaa sidoo kale markaasi ka soo qayb galay ganacsato, nabadoono, ururka haweenka, mas'uuliyiinta degmada Balcad ugu horeeyay guddoomiyaha degmada iyo dhalinyaro. Sidoo kale waxaa munaasabadda ugu horeyntii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, nabadoono, ururka haweenka iyo sidoo kale ganacsato.
Awal Ilaah mahadsan subxaanahu wa tacaala iskaana keenay maanta kulanka dardargelinta dakhliga kala duwan. Maantana waxay tahay sharaf weyn ayay tahay inaan ka soo qayb galo kulankan oo aada muhiim u ah, oo martii loogu yahay wasiirkeena wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdiraxiim Ciise Cadow. Insha Allahu tacaala asagaana kusoo dhaweyn doonaa. Falyatafadal mashkuur.
Haddaan ka hadlo ganacsiga, kolley anu ganacsi ma aqaano, ganacsato maahi, laakiin waxaan jeclaan lahaa, ganacsato way buuxdaa. Waxaan jeclaan lahaa in ganacsiga kor loo qaado oo naloo hirgeliyo, dee ganacsigoo kor u socda, muceeshadoo kale socota. Waxay ku xidhan tahay nabadda iyo nabadgelyada aanu haysano. Maasha Allah, Ilaahay wuu noo barakeeyey, waana la ganacsadaa, waana la shaqaystaa. Waxaan jeclaan lahaa in taqliga naga soo gala iyo ganacsatada iyaguna ay dadkooda u naxariistaan oy maaragtay maciishada markay keenaan, dadku waa iska masaakiin, qaxooti iyo culays badan baana kor saaran, in iyaguna dadka u naxariistaan baan ku dardargelinaya walaalahay ganacsatada Ilaahay wax siiyey.
Degmada Balcad waa degmo degmooyinka ugu muhiimsan Soomaaliya. Waa degmo xilligii dowladda dhexe laga kebi jiray dhaqaalaheeda gobollada Mudug iyo Nugaal, Waqooyi Bari, gobollada oo saxraha oo aan wax ka bixin ayaa laga kebi jiray. Degmada Balcad waa degmo halbowle ah, isku xirto maamul goboleedka Hirshabeelle iyo caasimadii Soomaaliya Muqdisho. Waa degmo leh bad, waa degmo leh dhulbeereed ka ugu muhiimsan Hirshabeelle. Waxaa ku yaalo beeraha ugu waaweyn ee asidooyinka ee degmada Balcad. Ganacsataduna waa joogtaa oo waaweyn ee degmada Balcad. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaaw jaale wasiir mar labaad iyo mar saddexaad degmada Balcad, falyatafadal.
Dhanka kalena waxaa kulankani ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ujeedada maanta halkaan iskugu nimid waa kulan ku saabsan dardargelinta dakhliga gudaha. Waa shirar iyo wadahadallo looga leeyahay in kor loogu qaado ilaha dhaqaalaha dowladda Hirshabeelle, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa habab wax ku ool ah oo lagu horumarin karo dakhliga gudaha. Kulamada noocyadan waxay inta badan ay qabataa dowladda, waxayna u qabataa hay'adaha maaliyadda iyo ganacsatada iyo dhammaan canshuur bixiyaasha ee dowladda Hirshabeelle. Ujeedooyinka maanta halkaan iskugu nimid, kow waxaa ugu horeeyo kor u qaadista dakhliga gudaha, in la badiyo canshuuraha iyo ilaha kale ee kasoo galayo dakhliga dowladda Hirshabeelle, si dhaqaalaha guud iyo laisku dayo in laga maarmo dhaqaalaha dibadda ka imaanayo. Sidoo kale waxaan rabnaa in halkan maanta waxaa iskugu nimid degmada Balcad inaan horumarin ku sameyno nidaamka canshuuraha, qaabka loo qaado, iyadoo la hagaajinayo hababka aruurinta iyo maamulka canshuuraha, si kor loogu qaado hufnaanta qaabka canshuurta loo aruuriyo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona mikrofoonka kusoo dhaweeyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Wasiir Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo mashruucan dakhliga gudaha looga hadlayo amba kobcintiisa Balcad doortay inay ka dah furaan, bulshadana ay la wadaagaan. Waxaa kaloo sharaf ah annaga Wasaaradda Maaliyadda Hirshabeelle reer Balcad waxaysan ogeynaa jiro shirka golaha wasiirada ayaa hore meeshan ka dhacayay. Sababteeda Wasaaradda Maaliyadda laheyd, maxaa yeelay ayadaa loogu ansixinayay miisaaniyadda 2025-ka lagu ansixinayay. Marka in golaha wasiirada ay meeshan ku shiraan doorashadeeda iyo sababteeda wasaaradda laheyd waa ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo garbihiisa. Waxaan rabaa inaan waxyar ka yiraahdo arrinta dhaqaalaha. Maanta waxay qusaysaa hortii Ganacsatada bulshada ay qusaysaa ama ganacsatada degmada Balcad ay qusaysaa iyo bulshada guud ahaan way qusaysaa, laakiin ganacsatada muhiimadda iska leh. Laakiin reer Balcad ayaga dhanaaba ganacsato u badan oo dad beeraley xoololey waaye, iyaga dhanaaba ganacsato u badan. Nabadoon ha noqdo, haween ha ahaado, dhalinyaro ha noqdo, sports ha noqdo, maamul laftirkiisa ha ahaado, ganacsataa wada badanna. Maxaa yeelay dowlad sideedaba waxay dowlad ku noqotaa canshuuray qaado. Maxaa yeelay dowladda marka la yidhaha magac dowladeed, waxaa aaminsanahay dowladda inaysan ahaynin deeq bixiye inaysan ahayn, laakiin waa canshuur qaade. Canshuurtaasaa laga rabaa inay dalka iyo dadka wax ugu qabato. Waxaan rabaa inaa wasiirka kusoo dhaweeyo si uu shirka noogu furo.
Waana dhaqanka wanaagsan oo reer Balcad lagu yaqaano, soo dhoweynta iyo martisoorka iyo gacan furnaanta iyo qalbi furnaanta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas kadib, sida la sheegay, ujeedada maanta halkan aan u nimid waxay tahay inaan aragno bulshada degmada Balcad. Hadafka loo socdana wuxuu yahay dardargelinta dakhliga gudaha. Ummad kasta oo horumar samaysa waa ummadda canshuurta bixisa, canshuurta ay bixisana si saxa loogu maamulo. Waa halka horumarka la gaari karo meelaha ugu waaweyn ka mid tahay. Waxaa aada looga sheekeeyey taariikhda degmada Balcad iyo wax soo saarkeedii iyo fursadaha ay haysato aadka u faraha badan, haddii ay noqon laheeda kuwa beeraha iyo kuwa xoolaha iyo badda iyo webiga iyo runtii khayraadka faraha badan oo Ilaahay siiyey, aada looga sheekeeyey. Taariikhda waxaan ognahay gobolka Shabeellada Dhexe oo degmada Balcad ay kamid ahayd degmooyinka ugu muhiimsan dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka, dowladihii ugu xooga badnaay dowladdii Soomaaliya soo marta ahaa. Miisaaniyadeeda aada ogtihiin, militariga iyo shaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo wadooyinka iyo wax kasta, dowlad aada u xoog badan oo runtii Soomaaliya geeska gees xukunta oo aada runtii u xoog badan. Waxaa la yidhaahdaa miisaaniyadda dowladdaas afar marka loo dhigo hal dhig Shabeellada Dhexe bixi jirto, 25 ilaa 26% gobolka Shabeellada Dhexe laga qaadi jiro. Insha Allahu tacaala rakarooriyaad walba wax ku wadeen, sii dadaala insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantihiin, diyaaraan idinaha mar kasto, garabkiinaana nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taala kulamada hadday noo dhammaadaan oo tababarku noo dhammaado in dakhliga degmada Jowhar wax iska degmada Balcad wax iska bedeli doonaan, inuu kor u kici doono, inuu laba laabmi doono ama saddex laabmi doono.
Kulankan ayaa muujinaya dadaalka joogtada ah ee Wasaaradda Maaliyadda ee lagu xaqiijinayo horumar dhaqaale iyo kobaca waara oo ka hirgala dowlad goboleedka Hirshabelle. Saddex Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.